Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, Alla weynaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, innagoo haysanna nimcooyin tiro badan, inoo sahlay inaan halkan isugu nimaanno si aan u xusno dhalashadii suubanaheenna sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal, aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaynu dhammaanteen ka soo qayb galno weynaynta iyo xuska suubanaheennii sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenna ducadii halkan uu ina ka akhriyey iyo dikrigii iyo adkaartii uu halkan ka akhriyey shiikhu, Ilaahay inoo aqbalo. Dhammaanteenna Ilaahay ina ka dhigo kuwo ku dayda nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam, oo sidii uu inoo jideeyey maaragtay ku dayda, qaata, raaca, maalinta qiyaamahana kuwii safkiisa noqda oo muxuu ahaayey badbaado Ilaahayna ka dhigo. Dalkeenna iyo ummadda Soomaaliya meelay joogtana Ilaahay ha xiftiyo, kuwo guulaysta oo adduunkana sharaf ku noolaada, iyagoo diinta quweynaya, diinta ku dhaqmaya, noolaynaya, adduunkana sharaf ku jooga, aakhirana jannada Ilaahay ku kulmiya Ilaahayna ka dhigo. Marka aad baa u mahadsan tihiin, farxad bay inoo tahay. Xafladda xuska suubanaheennana waa inoo furan tahay.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.